Annaga waxaan leenahay marka ciddii aaminsan inay ciidan qaran uu jiro, wixii Ceelbaraf ka dhacay ha ku quus qaataan. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii furuq la arko, cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefuu noqdaa. Raxiim, marka ugu horreysa bahda warbaahinta aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Mahadcelin kadib, annaga waxaan ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State oo waayadii dambeba maaragtay ku sugnaa deegaanadan xuduudda dowladda Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Shirkeenna jaraa'id maanta waxaa ugu muhiimsan oo uu daaran yahay marka ugu horreysa inaan ka tacsiyadayno geeridii naxdinta lahayd ee foosha xumeyd ee ku timid dhallinyaradii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay dhallinyaradaas naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qoysaskii iyo eheliyaddii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas kadib, runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad u foolxun oo argagax leh oo Soomaalida dhexdeeda marka la eegana ugub ku ah in dhallinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqadii qaranka fasax ka soo qaatay oo guryahooda ku soo jeeda si ay qoysaskooda wakhti ula qaataan oo aan dagaal qabiil ka qaybgelin, jidka loo galo, gaadiidkii ay saarnaayeen lagala dego, la xirxiro, muuqaal laga duubo, kadibna mindiyo iyo baangado lagula dul wareego oo la toogto. Dabcan sifahaas iyo dhaqanka noocaasa cidda looga dayanayo Soomaali oo dhan way garanaysaa, waana wixii annaga ka dowlad Hiiraan State ahaan aan muddo dheer ka digaynay oo ah in kooxda uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle la baxday ee Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Waa la socotaan hadda ka hor in gobolka Shabeellada Dhexe lagu weeraray ciidamo ka tirsan Danab, laakiin heeb ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa weeraray ciidankaas, sida laga warqabo Soomaali oo dhan ay xoogaal u tahay, maleeshiyada Hirshabeelle iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya. Dagaalka hadda ka socda deegaanada xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo colaadda ka taaganna waxaa asal u ah, sida laga warqabo, dilka mid ka mida ah hogaamiyayaashii ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda oo la dilay. Arrintaas waxay caddaynaysaa oo ay daliil u tahay xiriirka aan qarsoonayn ee ka dhaxeeya kooxda uu hogaamiyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab. Dhallinyarada hadda la toogtay ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf weligood dagaal qabiil kama aysan qaybgelin. Waxay ahaayeen rag u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed. Sababta loo dilayna wax kale ma aha, waa heybta ay ka soo jeedaan oo ku suntan argagixisano cayb iyo halgan ku suntan. Waa Soomaalidu waxay dhahdaa haddii furuq la arko, cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefuu noqdaa. Bulshada hadda ku dhaqan gobolka Hiiraan Al-Shabaab waxaa uga daran Hirshabeelle. Koraan u leenahay, hoos u dhihi mayno. Al-Shabaab waa naqaanaa, sumadoodaan garanaynaa, deegaanadii naga xigaanaan garanaynaa, laakiin kuwo aan isku hallaynayno ee soo dhexmarayno intayna qabtaan gacmaha naga xirxiraya, midada nagula dul wareegayo, iyagaa ka daran Al-Shabaab. Wax kalena maaha, ujeeddada ka dambaysa arrintaas waxaa waaye in lagu bartilmaameedsado beesha raggaasi la dilay ay ka soo jeedeen oo 500 oo wiil naftooda u bixiyey inay dadka iyo deegaanka ay xoreeyaan. Annaga waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo arrintaas wax ka qabanayso oo aan aragnaa ma jirto. Su'aalaan isweydiinaynaa, su-aashaas waxaa waaye: ciidanka lagu dilay deegaanka Ceelbaraf guutay ka tirsanaayeen, guuto ay ka tirsanaayeen, guutadii ay ka tirsanaayeen aawe? Deegaanka Ceelbaraf ma yimideen? Ma imaanin. Qarankii ay u shaqaynayeen cid ka hadasha ma jirtaa? Cid ka hadasha ma jirto. Annaga waxaan leenahay marka ciddii aaminsan inay ciidan qaran uu jiro, wixii Ceelbaraf ka dhacay ha ku quus qaataan. Wax ciidan qaran la yidhaaho jiraan ma jiraan. Ciidanka maanta Soomaaliya jooga ee qaranka lagu tilmaamaya qabaa'ilaad isu tega waa. Qabaa'ilaadka isu tegay hadday shuruucda Iyo axdiga iyo nidaamka dawliga iyo diilinta sharciga lagu wada shaqayn waayo, nin walba tuuladiisa huran dibuun ugu soo laabana. Annaga waxaan leenahay marka baaqaan rabnaa inaan dirno. Baaqaasna wuxuu ku wajahan yahay ciidanka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. War hadday dowladda federaalka Soomaaliya dhaqanka noocaasa ay markhaati ka tahay, haddana aysan tallaabo ka qaadin, waxaan leenahay wax aad difaacdaan haba yaraate ee ma jiraan. Guryihiinna iyo reerihiinna iyo qoysaskiinna dib ugu soo laabta. Waxaan rabnaa inaan bogaadinno ciidamada hadda soo baneeyey furimaha aagaga gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaah baa idinku dhaarshe, dhallinyarada hadda Ceelbaraf lagu dilay, dadkii ay iyaga ilaalinayeyna Shabaab ka ilaalinayeen, aa inta jidka u galay, aa xirxiray, aa mindiye iyo baangada ku jarjaray. Sabab ay u waardiyeeyaan haba yaraatee ma jirto. Difaac waxaa uga baahan gurigooda u baahan, guryahooda ha ku soo noqdaan. Dowladda federaalka kuu soo hartay. Nooca maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ka jirta ay u samaysan tahay laftirkeedaa mucjiso ah. Taariikhda Soomaaliya wax soo maray ma aha nooca hadda dowladda federaalka ee jirta ee u dhisantahay. Kan ku dilaayo garsoorkuu kaaga horreeya, garsoorka isagaa kugu fadhiya, ciidanka isagaa kugu hogaaminayo, madaxweynihii qaranka isagaa ah. Yaa u dacwoonaya? Yaase ka dacwoonaya? Ma jirto. Nooca dowladnimada sidaasaana dee laguma shaqayn karo. Waa dowlad qabiil ah, waa dowlad Soomaali inteeda kale in wax aan jirin haba yaraate ee loogu sheekeeyo. Annaga marka ka Hiiraan State ahaan waxaan aaminsannahay dagaalka nagu socdaa wax kale ma ah. War dowlad ma noqon kartaan. Waa dhallinyarada hadda la laayo, waxa loo laayo wax kale ma aha. Ujeeddada laga laayo waxa waaye sidey beesha raggaas ay ka soo jeedeen ay Al-Shabaab uga adkaadeen. Waa wax kale ma aha. Waa la socotaan, Ceelbaraf xabaddii ka bilaabatay Matabaan, Shabeellada Dhexe ay ku tagtay, 500 oo wiil aa lagu waayay. Ragga ku dhintay dagaalkaas qaarkood waxaan u nisbaynaynaa in ay dileen shakhsiyaad hadda magac leh oo qaarkood mas'uuliyiin sheegana inay dileen. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo: bulshada reer Hiiraan State cududooda ha mideeyaan, caqligooda ha mideeyaan, siyaasadda ha ka midoobaan, laba Shabaabne meel ha uga soo jeestaan. Waxaan rabnaa dhinaca kale inaan soo dhoweyno baaqii odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay maanta ka jeediyeen magaalada Beledweyne, oo gaar ahaan ay ugu baaqeen mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee ka tirsan dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gobolka ugu soo laabtaan. Waa ayidaynaa. Tan kale, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno madaxweynaha dowladda Hiiraan State iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradaba bishii lasoo dhaafayba waxay ku sugnaayeen deegaanada xuduudda. Sababta aan magaalada Beledweyne uga soo baxnayn dee cid walba way ka dharagsan tahay in magaalada saacadba saacadda ka dambeysa lagu soo maaragtay daadgureynayo ciidamo aan maaragtay gobolka u dhalan, kuwaasoo bartilmaameedsanaya shakhsiyaadka diidan inay ku hoos noolaadaan xukunka ee madhalayska ee 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey beeshiisa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan go'aansanay marka inaan magaalada dibadda uga soo baxno oo aan dadkaas rayidka ah korkooda aan lagu dagaalamin. Laakiin waqtiyada soo socda waxaan rajaynaynaa inaan dib xarumaheennii magaalada Beledweyne aan dib ugu laabanno. Hiiraan Statena waa dowlad goboleed ku dhisan rabitaan bulsho, kuna qotoma danta dadka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada. Soomaaliya waa federaal. Federaalkuna wuxuu noo sheegayaa in qolo walba deegaanku Ilaahay makaniyey oo ay degan tahay iyadu ay maamusho. Marka annaga waxaan go'aansanay inaan annaga gobolkeenna maamulno. Madaxweynuhu wuxuu ku yimid rabitaan bulsho, iskama imaan. Biri haddii loo baahdo waa la bedeli karaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay in aan marnaba laga tanaasulin, gorgortana laga gelin qadiyaddan Hiiraan State. Aadaan u mahadsantihin.